Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Waa anigoo Caduun ah iyo 34 sano kadib calanka Soomaaliya ee buluugga waan ka taagay magaalada Hargeysa. Waa muddooyinkii dambe aan ku maqnaa, haa, muddooyinkii dambe aan ku sugnaa Hargeysa. Sirdoonka la sheegay inay leedahay maamulka Hargeysa waa waxba kama jiraan, waa bog, waayo waxay ogaan waayeen aniga oo ku dhex soconaya magaalada, sida oo kalena wata calanka buluugga ah ee Soomaaliya, ilaa markii dambe aan ka taagay Khayriyada. Hadda waa Khayriyada, waa meeshii ay saarnayd taaladii been abuurka ahayd ee diyaaraddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga been abuuranayay 34-ta sano. Hadda waa xaqiiqa, muuqaalkana waad ujeedaan, waana muddooyinka dambe Hargeysa ayaan ku maqnaa oo halkaas ayaan joogay. Aaway kuwii lahaa sirdoon baan leenahay, dadku waa inay dhiig qaataan? Maxay ii soo qaban waayeen aniga? Maxay ii ogaan waayeen aniga? Muddadii aan ku sugnaa Hargeysa maxaan ka qabanayay? Maxaan samaynayay? Dhammaan warbixinteenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogay oo share gareeya. Safarkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa halkan. Waad yaabi doontaa maantay. Bal aan idin tuso muuqaal kooban oo ka mid ah anigoo ku dhex socdaalaya magaalada gudaheedana maraya. Halkan aan ka daawanaya, adigana halkan ka daawo.
Halkii laygu dhalay hooyan kuwa babiyo magaalada Hargeysiyo canadada ku noolin la halmaal jirayo. Halkii laygu dhalay hooyan kuwa babiyo magaalada Hargeysiyo canadada ku noolin la halmaal jirayo.
Ilaa iyo iminkana Hargeysa ayaan joogaa, shaqooyin badan ayaana ka hayaa, aniga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa xogaha iyo macluumaadyadan helaba ula wadaagayay taliska sirdoonka Soomaaliya ee NISA muddadii aan ku sugnaa Hargeysa. Waxba kaadidu yaysan ku xanuunin, ha welwelin, ha cabsanin. Dhammaanba gurigayga anoo jooga ayaan tagay Hargeysa. Muuqaalkaasaad daawateen waad la yaabtay, waxaadna is leedahay, war ninkan goormuu tagay, goormuu safray, goormuu ogaaday? Xataa kama aadan shakin muuqaalka, waayo waa real oo waad ujeedaa anigoo dhex socdaalaya Hargeysa. Waxaan oga leeyahay, saacadihii ugu dambeeyey baraha internetka waxaa qabsaday muuqaal laga duubay sidan oo kale diyaaradda aagga Gambara taala oo la leeyahay argagixiso ayaa joogta. Cidda beentaasi samaynaysayna waxay ahaayeen shantan dhalinyaro oo muuqaal isaga duubay eeriyada Balligubadle, weliba intaysan dhar ka dhigan, hub ka qaadan, wejiga duuban. Waa kana muuqaalkooda. Dhammaantoodna waxay ka soo jeedaan beelaha Isaaq. Ninkan oo ah Abaagadhe Sakariye Nuur Saajin ayaa hormuud u ah oo filinkan ama sheekadan sameeyey. Wax kale ma samayn, inta hadda aniga aan sameeyey oo kale ayuu sameeyey. Aniga yaa Hargeysa i geeyey, yaa Khayriyada i geeyey. Sidaas si lamida muuqaala laga qaaday mataqaanaa eriyada diyaaradda Gambaro taale, sidaas si lamida ayaa sawiro la ag dhigay, sidaasoo kale ayaana loo sameeyey. Hadda waad fahantay in waxaasi ay ahaayeen been abuur ama AI. La yaab ma leh, Somaliland weligeedba way caddaysatay inay dadka reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Beriba argagixisa ku sheegto. Muuse Biixi baa ku sheegayey, Nuux Tani baa ku sheegayey xilligii uu dagaalku socday. Nin baa waxaa la yidhi, "Hebelow, reer hebel baa ku caayay, hebelow, hebel baa ku caayay." Isuu yidhi, "Hebel awalba waan isayni." Marka haddii muuqaalo been abuura suuqa la geliyo oo weliba qoladan Hargeysa ay samayso, wayba caddaydba iyagoo Laascaanood duqaynayo oo dadka xasuuqayay lahaayeen argagixiso iyo huwan iyo Liyu Boolis iyo Puntland is wadata baa lagu soo duulay, ilaa Mustafa Cagjar uu jawaab waafi ah oo uu siiyey oo uu yidhi waxay ka raadinayaan nafis siyaasadeed. Haddana nafis bay ka raadinayeen, laakiinse taladaa ka xumaatay. Talada waxay uga xumaatay, muuqaalkan oo kale wuxuu gadmi lahaa ama run la moodi lahaa inta uusan Xasan Sheekh Maxamuud imaanin Laascaanood, madaxweynihii Soomaaliya oo Laascaanood ka soo degay, oo markuu garoonka ka soo degay shacabka dhex galay, oo mataqaanaayay iyadoon shacabka laga celinayn caadi gabdhihii iyo dumarkii iyo ciyaalkii dhex galay, oo waddooyinka socdaalayay, oo 3 beri joogay, oo weliba khudbad ka jeediyey. Magaaladaasi ma magaalo Shabaab iyo argagixiso iyo balaayo joogta oo laaga qaadanaya? Waa maya. Taladaa ka xumaataye muuqaalka waxay ahayd been abuurka ah inay sameeyaan Intuusan Xasan Sheekh Maxamuud imaan, balse hadda Aljaziira, telefishinadii caalamku waxay gudbinayeen sawirka Xasan Sheekh Maxamuud oo waqooyiga Soomaaliya jooga, si cad u leh Israa'iil sheegashadeedu waa been, qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed ee aqoonsatay waa been abuur, anaa jooga waqooyi, anaa matala. Weliba isaga oo markaasna shacabkii dhexgeliya, si cadna u leh Laascaanood waa magaalada ugu ammaanka badan Soomaaliya. Haddaba ka roga laba sar shalay markuu dagaalka Daacish socday oo Puntland ay la dagaalamaysay Daacish, dadka reer Burco iyo Hargeysa ciidamada Puntland maysan taageerayni, waxay taageerayeen ururka Daacish. Bal ila arka.
Kulanti wacan wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijkan iyo runta dadweynaha reer Burco, kaasoo si joogta u weydiina dadweynaha reer Burco halka laga daawan sama Buurdha Media iyo Xamdi Cabdilaahi. Haddaba maxaan weydiin doonaa shacabka reer Burco galabta? Saynu ognahay, maalmihii u dambeeyey dagaal ayaa ka socday buuraha Calmis, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Daacish iyo kuwa Puntland. Bal haddaba reer Burco cidda ay taageersan yihiin labada dhinac ayaan eegi doonaa ee nala daawo, nala ogow. Kusoo dhaweynaya walaalo.
Waa dhowa.
Su-aashan ku weydiinaya galabta waxay oranaysaa: saynu ognahay, buuraha Calmis waxay ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Bal adigu isaaqaankee baa taageersan tahay?
Waa nimankii nala dagaalamaya huwantahay oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaah ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe. Taasi ma wax la yidhahda
Taas waxaa caddaynaysaa inaad ciidamada kala taageersan tahay.
Dee maxaa taageersan tahay? Waa innaga inagu soo socdeena, waa taa Ilaahay cadow ku beegay niman la yidhahdo mahalki maxaa la yidhahda, niman la yidhahdo
Daacish.
Niman Daacish la yidhahdo buuraa u galay oo ay ka saari kari waayeen, dee kana saari kari maayeene, gebigoodiba way mariyeen, habeen walba waa laayaanoo qori shuutar la yidhahday dabada u qabsana waa laayaan. Marka maxaa waa cadowgeena Ilaahay cadow kaafiya ku beegay. Maxaa marka maxaanu taageeraynaa? Dee kuwa laynaya baanu taageeraynaa.
Haddii ay noqoto, dee waxaan taageersanay Daacish. Haa. Dee waxay waddankooday difaacanayaan yaa.
Maalmihii u dambeeyey dagaal ayaa ka socday buuraha Calmis, kaasoo u dhexeeyey Puntland iyo ciidamada Daacish. Bal adigu markaa tahay qof Somaliland ah, iyo taageersan tahay laba dhinac?
Anigu waxaan taageersanay Somaliland ma taageersana.
Aadiyaad qaraxii ka dhacay Jabuuti 2014 baa u malanaya inuu ahaa miyaa mise ka gadaal. Kolle waxaa inoo caddaynaya safiirkii Soomaaliya Lore Andre ee Muqdisho ku sugnaa xilligaasi. Wuxuu caddaynayaa in dadkii qaraxaasi geystay ay ka tageen oo ay kasoo gudbeen dhanka maamulka Hargeysa, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayeen maamulkaasi waa xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti oo xilligaasi ay gacanta ku hayeen. Isaga inoo caddaynaya, weliba wuxuu caddaynaya argagixisadii qaraxaasi geystay waxay kasoo gudbeen Hargeysa.
The one terrorist attack in Djibouti, that was in 2014. They came from Somaliland. They crossed the border from Somaliland. That was, yeah. The one
Madaxweynihii hore ee Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isaguna ha inoo caddeeyo argagixisadii iyo balaayadii Puntland dhibaatada ku haysay ee Afurka kula dagaalamaysay, ee Galgala kula dagaalamaysay, halka laga soo gudbinayay, goobta dhaawacooda lagu daweynayay, bal isaga ha inoo caddeeyo.
Kuu sheegaya oo dhab ah oo aanan been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland. Suwan bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international community-ga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala markii la imaanayo dhulkooda lasoo mari jiray, isbitaalkooda Manhalo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray. Marka haddii la yidhaahdo ma haysaa dossier, dossier dhan baan ka qornay sida ay u taageeraan Shabaab. Marka dad ku dhisan been iyo khiyaamo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaana masiir ku raadinaya qaab khaldan bay ahaayeen.
Howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ay wacdaraha ku dhigeen, ka yaabsadeen ummaddii, waxyaabihii ay ugu arkeen ama ugu tageen godadkii Daacish waxaa ka mid ah calanka maamulkaasi oo ay isticmaalayeen iyo lacagta maamulkaasi oo ay isticmaalayeen. Balila eeg.
Puntland aad baa idiin salaamaya. Waxaa i weydiinayaa adeegan xaggee waxa looga cunaa, alaabtan xaggee waxa looga cunaa? Buuraha Calmiskaad baan keenaa, Calmiskaad maxaa naga soo gala alaabtan?
Waa calanka nimankii argixisada ee Somaliland. Waxaan ka soo qabannay Calmiskood.
Togaga Jaceeleed ku yaala ee nimanka argagixisada ee Daacish iyo ISIS ay degan yihiin. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa Soomaaliyeed in laga soo abaabulo Somaliland dhibaatada hadda halkaa ka jidha iyo nimanka caddaanka iyagoo ku raadinaya macnaha in ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Lacagtoodii baan ka helnay. Calamadoodan ciidanka ani keligay ma wato, waa soo bandhigi doonaa. Kuwa ciidanka oo dhan baa wato. Nimanka Daacish baa ka soo qabanay. Wakaa calankii tawxiid ku qoray, waa kii Soomaaliya.
Xagee ka soo qabateen calanka?
Markay Jabuuti qarxiyeen, Puntlandna buuraha Galgala u galeen, kuma uusan ekaan intaasi. Waxaa ka daran in maamulka Hargeysa oo cutubyo ciidamo ah iyo kumanaanba kumanaanba u diro koonfurta Soomaaliya si loo fashiliyo dowladnimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dhalinyaro laga keenay wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo laga diray Hargeysa iyo Burco oo deegaanadaas ka soo jeeda ayaa halkaasi taga. Waxaana ugu dambeeyey Aadan Sunni, Nageeye, Gamaadiid iyo kuwo kale oo badan. Kuna darsa xisaabta in xaafad ku taalla Jigjiga Yar 2002dii ururka Al-Shabaab uu ku sameeyey Axmed Cabdi Godane iyo kuwo kale oo fara badan. Haddaba Shuute iyo maxkamadiisii.
Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd, halkaas ayay ka soo wada tageen.
Dacaamkay ag dhigaan halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray.
Ka yimid waa Hargeysa, ayagoo 200 oo qofood ah.
Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay.
Yaa kaala yimid?
Dad waan ehelada ah oo aanan horey isu aqoonon isbaranno dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa.
Ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga xitaa?
Wallaahi Magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran.
Ilaa intee barata adiga?
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaada oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen. Anigu dee lama joogo, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi kara, anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku
Mar kale Xaashi Cadami oo ah siyaasi weyn oo rugcadaa ah siday u yaqaanaan iyagu, deegaanadaasina jooga, ha inoo caddeeyo unugyada sirdoon ee ugu dhex jirta argagixisada, iyaga oo ku qarxiya ummadda Soomaaliyeed, weliba isagoo qiranaya oo isla ku faanay sirdoonkiina. Wuxuu caddaynayaa in Shabaab ay xubno sirdoon ugu dhex jiraan. Bal ha inoo caddeeyo, afkiisa ku caddaynaya in Shabaab iyo Somaliland isku dhex milan yihiin oo ay yihiin isku hal koox.
Xeryaha Shabaabka ee koonfur ku yaala, sirdoonka Somaliland wakiilaha xerada traininka qaadan jira ku jiray. Amba rumayso amba ha rumaysan, waa xaqiiqo jirta. Yani ilaa heerkaa ay gaarsiinayeen.
Ka roga laba sar halkaas waad ila fahantay. Intasoo itaabsi waxayga waa caddaymo, evidence, iskama jaqaaqlihi, waa run. Waxaa cajiib ah in kuwa sheeganaya weriyaasha ee Soomaalida, ciday rabaan ha noqdaan, ay wax kasta run moodayaan. Kuwan leh arka maamulka Laascaanood waa la dabamaray, waxdan waxay iska dhigayaan weriyaal iyo youtubero, iyagoon waxba soo hubin ayay ummadda waxay ula imaanayaan maamulka Laascaanood habaara amniga, way dhex galeen, lacag bay bixiyeen. Aniguma lacag baan bixiyey? Yaa geeyey Hargeysa? Yaa khayriyadday geeyey? Anigoo cadduuna soo aniga calanka Soomaaliya watay. Waxba ma hubsanayaan, qaboobac bay iska leeyihiin. Waa kuwana wariyaashii la rabay inay midnimada Soomaaliya difaacaan, beenaha been abuurka ka hortagaan, wixii beentii lasoo dhigay iyo brobagandadii la abaabulay ummadda uga dhigaya wax run ah.
Ayaa waxay awoodeen inay magaalada Laascaanood gudaha u galaan, taallada shuhadada muuqaal ka duubaan, diyaaradda taalla duleedka magaalada Laascaanood muuqaal isaga soo duubaan. Weliba diyaaradda ku dhacday waayo magaalada Laascaanood duleedkeeda intay tageen bay muuqaal isaga duubeen iyagoo diyaaradda dusheeda saaran, wejigana cimaamad kusoo duubtay, isku ekaysiiyey kooxda Shabaab. Fariin ayay ka soo direen isla deegaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan, waa siday hadalka u dhigeen, labada maamul ee riddada ah. Waa hadal ay adeegsadaan kooxda Shabaab, Puntland Iyo Somaliland ayaa waxay
Ilaahu ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Waxaa laga yaabaa inuu ku argagaxay oo waxaan diyaaradda iyo waxa dul taagan iyo waxa la abaabulay inta kala garan waayey uu isleeyahay wax wanaaji, balse wuxuu laf cad buu toobin ku hayaayo been la sameeyey buu run mooday. Aniga yaa igeeya Hargeysa? Maamulka Hargeysa sirdoonkooda indhaha miyuu leeyahay? Markaa calanka watay maxay ii qaban waayeen? Halkee u sii jeeday? Calankaanba watay. Adduunku wuxuu marayaa teknolojiyaddu waxay gaadhay heer aananaba caadi ahayn. Gurigaaga adoo ku jira oo islaantaada la xaaji gudanaya lagu duubaya, adaana lagaa dhigaya waa hebel iyo hebel, wejigiisa aad garanaysa. Heelkaasu maraya. Haddaadan hubin oo aadan iska qabanna way kula tegaysaa. Wariyaashan waxaan leenahay, war dib u baara waxaan oo intiinaan horta waxa ka hadlin, bal horta soo hubiya. Ka gudub. Taliyii hore ee sirdoonka Somaliland Mustafa Bacalul ha inoo caddeeyo in Daacishtii buuraha Galgala soo gashay isagoo indhihiisu shan yihiin u ogolaaday in Galgala la geeyo iyagoo kasoo gudbaya dhankaas iyo Ethiopia.
Saddexdaba waa Burco, Boorame iyo Berbero. Berbero iyo Boorame iyo Burco culays bay nagu hayeen. Berbero waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda. Halkaasaanu ka eegnaa.
Suldaankii guud ama ugaaskii guud ee beelaha Habar Jeclana ha inoo caddeeyo in Shabaab uu ka aaminsan yahay dowlad labaad oo iyagu ay leeyihiin. Waa buur madowe.
Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay kuu taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdigodani, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiinta iyadii oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacsiyadeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel maanu wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, uu ka soo baxay uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyayd inaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisane, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo. Marka waxaan qabaa Dirku.
Intaas oo qof oo caddaymahooda aad haysatid, ninka ka warran marka inta dembigaas iska wareejiyo raba inuu Laascano dusha ka saaro? Fallaari fallaari gilgilasho kaagama harto. Maamulka Hargeysana waa kansar iyo khatar ku ah jiritaanka Geeska Afrika. Waa dhibaato Geeska Afrika ku taagan, waa fallaar Geeska Afrika ku taagan. Hadduu weeraray Puntland oo caddaymihii aad haysid, hadduu argagixiso ku abuuray koonfurta, hadduu kooxihii qarxiyey Jabuuti u dhibaateeyey, Itoobiyana xogaha waxaan ku xelaynaa nimankii Ogaadeenya shidaalkii laga baarayay qarxiyey inay iyagu direen oo xogtaasi ay iyagu gudbiyeen raggii qarxiyey halkaas. Marka ma ahan keliya wax cadow ku ah maamulka Waqooyi Beri ama reer Laascaanood ama gobollada Soolaysanaagay, waa khatar ama kansar ummadda Soomaaliyeed oo dhanna duulaan ku ah. Waa dhibaato weeye. Waxay go'aan ku gaareen hadday ictiraaf waayeen in Soomaalida oo dhan olosho, kuwa Kenya, kuwa Itoobiya jooga, kuwa Kenya jooga, kuwa Soomaaliyada Puntland jooga, kuwa Soomaaliyada koonfurta jooga, kuwa Jabuuti jooga, inaysan badbaadada ku gaarin. Marka dhammaanba sidaan anigu Hargeysa u tegay oo aan calanka buluugga u qaatay ayaa taalada diyaaradda taalla Gambarana argagixisada loo dul saaray. Markay dad noocaas ku nool indho gorgorla in lagula xisaabtamo ma ahane, qof kasta waxa ay sheegayaan run ayuu moodayaa, waayo iyaga ayaa 34 sano qiyaali iyo been abuur ku noolaa. Marka Soomaalida kale ee caqliga fayow ma gaadi karaan markay dhahaan argagixisa waxay joogtaa Gambara iyo Laascaanood. Wax ceebtood ma ahana, waa cadood. Cabdimadoobe iyo Huwan iyo Puntland iyo Bababaay iyo Uaa bay igu soo dulaysatuu lahaa. Aniguna Hargeysa ayaan kasoo dhex qadeeyey oo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ka taagay. Aad baan idiin salaamayaa, saaxiibayaal.